Ugu dambeyn, khilaafkii muddo la qarqarinayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow bannaanka ayuu u soo baxay. Cagacagaftii waxay gaartay Mirinaayo. Xildhibaan Maxamed Cajiib oo beesha Wacaysle u dhashay, Madaxweyne Xasan Maxamuudna qaraabo ay yihiin, ayaa la siiyey dhulkii Muuse Suudi tobanaanka sane oo deganaa. Waxaa hadda bannaanka yimi khilaafka culus ee labada dhinac u dhexeeya, isaga oo Muuse Suudina markiisa uu ku dhaartay dagaal. Wararka qaar ayaa sheegaya in xaajiga uu markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu fogaanayay Xasan Sheekh, islamarkaana fikir ahaan ay aad u kala fogaadeen. Waxaa laga sugayaa dhanka Muuse Suudi Yalaxow go'aankii ugu dambeeyey, laakiin dhulka sida sawiradan iyo muuqaaladanba aad ka arkaysaan waa la kala googooyey oo inta uu degan yahay ayaaba cabir la saartay. Xildhibaan Cajiib ayaana loo cabiray oo madaxweynuhu ay qaraabo yihiin ama ay isku qoondo siyaasadeed yihiin. Haddaba maxaa dhici kara? Dhulboobka ugu dambeyn wuxuu soo gurguurtaba wuxuu soo gaaray dhulkii Mariiniska ee Muuse Suudi dhowr iyo tobanka sano uu deganaa. Wararka qaar waxay leeyihiin baarlamaankii kumeel gaarka ah ee dowladdii Shariif ayaa Muuse Suudi u sharciyeeyey xilligaas uu dowladda hub iyo gaadiid dagaal oo beeshiisu ay lahayd uu siiyey. Ma jirin xilligaasi ciidan dowladeed oo aad u badan iyo dowlad haysatay dekad iyo elaboor, maadaama ay adkayd dowladdana xaafado ka mid a Muqdisho ay haysatay, Al-Shabaabna magaalada inteeda kale ku sugnaayeen. Muuse Suudi wuxuu dhiibay hub iyo tikniko lagula dagaalamo Al-Shabaab. Baarlamaankii kumeel gaarka ah oo shirayna waxay go'aan ku gaareen in hubkiisa badiil loogu dhigo dhulka Mirinaayo. Laakiin 2025 Muqdisho oo nabada dhulkiisa waxaa ku haysta Xasan Maxamuud, wuxuuna ku dhaaranayaa dagaal. Haddaba maxaa dhici kara? Qodobkaas aan isdul istaagaynaa. Baarlamaankuna maanta sharciyo muran badan dhaliyay ayay meel mariyeen. Khudbooyinkii cajiibka ah ee uu jeediyey Muuse Suudi ay ka mid ahayd "Maxamedow soo bax, kusoo bixi maayo, saaxiibtinimadii dhoweed ee waagii Badbaado Qaran, geela qala iyo Hawiye ahay halkee bay ku dambaysay?" Wararka qaar isbuucyadii lasoo dhaafay waxay lahaayeen dhulka Mirinaayo guri ayaa laga siiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waxa uu ka bilaabayaa ololihiisa doorasho 2026. Wararkaas oo dhan iyo waxa ka jiraan eegaynaa. Soo dhawo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, mowduuceena haddii aan si toos u guda galno, cagacagaftii ugu dambeyn waxay gaartay dhulka Mirinaayo, degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan kala qaybiyo. Ila xog ogaale ayaa inoo xaqiijiyey in la bixiyey dhulkii Mirinaayada lana siiyey Xildhibaan Maxamed Cajiib oo qaraabo hoose ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkan 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa gacanta ku hayay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo oday aad loo qiimeeyo ah, waayihii dambena taageersanaa fikirka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Muuse Suudi isaga iyo dowladda lama soo kala dhexmari karin 3dii sano ee ugu dambeysay, wuxuuna ahaa muxaafid, isaga oo dhowr jeer oo hore sheegay inuu garab taagan yahay dowladda, si walbana u taageerayo. Laakiin markan halkaas waa la iskala yimid. Madaxweyne Xasan Maxamuud xilligii uu musharaxa ahaa waxa uu gambaad u doontay Mirinaayo iyo Xaaji Muuse, waxaana lagu xusuustaa in halkaas lagu difaacay. Laakiin lama ogo waxa maanta keenay tallaabada uu xildhibaanka reerkiisa ah ku siiyey dhulkaas Mirinaayo. Waxaad ogeydeen Shariifka iyo Xasan Sheekh iyo rag kaloo beelaha Hawiye u dhashay oo janano ay ku jiraan, oo xitaa Indhacadde uu ka mid yahay, iyada oo dowladdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo xilligaas ay burbursanayso oo maalinba meel lagu rasaasaynayo, in gabaad looga dhigay Mirinaayo. Muuse Suudi waa nin hubaysan, haystana maleeshiyaad daacad ah oo beeshiisa ah, waxaana taasi ay keentay inuu gabaad ka dhigto oo uu dusha dambe geysto oo uu yidhaahdo raggan wax laga qaadayo ma jirto haba yaraatee. Laakiin ugu dambeyn Xasan abaalkii loo galay ma uusan hambeyn, oo 4 sano kadib dhulkii shalay magangelyada lagu siiyey isaga oo mucaarada oo aan tabar badan lahayn, hub badanna haysan, ayuu maanta isagoo madaxweynaha awooddii qaranka haysta ugu daba tegay ninkii odaga ahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ay kala fogaadeen, maadaama waayihii lasoo dhaafay ay isku fikir ahaayeen. Laakiin hadda isku fikirkoogii siyaasadeed iyo sidoo kale waxaa meesha ka baxay isku duubnaantoodii iyo mowqifkii ay dowladnimada kala haayeen. Raggan isku doon ayay saaraayeen sanadadii ugu dambeeyey. Xaaji Muuse wuxuu ka mid ahaa dadka la dhacsan habxukunka dowladda, sida la dagaalanka argagixisada, wax ka beddelka dastuurka, qabashada doorashada qof iyo codka ah iyo afkaar walba oo ay la timaado dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa mar haddii gurigaagii lagugu yimid in aad kala furanaysaan adiga iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh laftirkiis waxaa lagu dhaleecaynayaa In Maxamed Cajiib oo ah xildhibaan dhalinyaro ah, baarlamaan ka tirsan, siyaasadda dhawaangal ku ah, isku reer ay yihiin, weliba jufo hoose ay isku sii yihiin, in dhulka Muuse Suudi uu markaasi siiyo. Dowladdu hadday u baahan tahay kab dhaqaale ama lacag ay doonayso, Xaaji Muuse isaguba lacag kuma yar, waxay ahayd ugu yaraan in dhulka isaga mar kale loo sharciyeeyo ayaa laleeyahay. Inkastoo baarlamaankii kumeel gaarka ahaaba ay afti intay u qaadeen dhulkaasi la siiyey sanadii 2009. Waxa laga warsugayaaba waxa weeye dhanka Xaaji Muuse Suudi iyo waxa uu ka yeeli doono go'aankan. Laakiin ilo hoose oo noo warramay ayaa sheegaya in Muuse Suudi uu u yeeray Cumar Maxamuud Maxamed oo loo yaqaan Cumar Finish, oo duqii hore ee Muqdisho ahaa, qaraabana ay yihiin, isla markaana uu kala shirayo waxa ay ka yeelayaan. Sidoo kale Cumar Finish dhulal danguuda oo Dharkiinle iyo Wadajir ku yaala ayuu guryo ka dhistay isaguna, waana nin hubaysan laftirkiisa, waana isku beel oo waa beesha Daa'uud ee Abgaal. Waxay ka shirayaan labadooda waxa laga yeelayo. Sidoo kale shirkooda wuxuu kusoo darayaa baa laleeyahay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo beesha Mursado u dhashay, kana mid a xildhibaanada baarlamaanka ku jira, isaguna haysta hub iyo gaadiid dagaal, haystana dhul dowladeed oo ku yaala degmooyinka Howlwadaag iyo Dayniile oo uu hore maamul ugu soo noqday, beeshiisuna ay degan tahay. Saddexdaas nin ee hubaysan ayaa waxay sheegeen ama la sheegayaa wararka soo baxayana ay leeyihiin saddexdooda ayaa kulan hoose yeeshay markii warkan uu soo baxay, waxayna ku midoobeen in dhulalka ay sixijiyaan horta oo ay adkaystaan, hadday dowladdu dhaqaalo u baahatana ay ku bixiyaan, haddii iyaga la isku dayo in xoog looga saarana ay dhulalkooda difaacdaan oo ay ku dagaalamaan. Warkaas official ma aha, waa xan suuqa ku jirta iyo xogo hoose oo aan helayno, laakiin laga yaabo inay soo shaac baxdo saacado kooban kadib tabinta warkeennan. Si kastaba ha ahaata, marka in dhulkii Muuse Suudi uu deganaa hadda nashqadihiisaba la cabirto oo boosaska uu ka kooban yahay, qaabka loo deegaameynayo, xildhibaanka laga gadayo iyo waxyaabahaas oo dhan xilligan markaasi dowladdu ay cabirato, ayaa waxay u muuqanaysaa fal lagu degdegay iyo abaaldhac lagu sameeyey Muuse Suudi oo xilligii Farmaajo aad ula saftay Xasan Maxamuud, kana difaacay dad xilligaasi madaxweynaha naftiisaba duulaan ku ahaa oo uu khatar ammaan ku wajahayo. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud dhulalkii danta guud ee dadka aan hubaysnayn ay deganaayeen oo dhammaa horaa loo soo dhameeyey, oo ma jirtaba dhul bannaan oo dowladeed xilligan. Waxaa dowladdii ay ka dhigtay kuwo ganacsato laga iibiyo, kuwa ayadu ay ku shaqeyso sida ay sheegtay, iyo kuwo kale oo markaasi dowladdu ay u adeegsato howlo kale oo baaxad leh. Haddaba adi ahaan sidee baad u aragtaa ninka la yidhaahdo Muuse Suudi? Ma ka tanaasuli doonaa dhulkiisa? Ma ku dagaalami doonaa? Dowladdu ma ku saxan tahay? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Waxaan rabaa inaan kula wadaago waagii saaxiibada raggan ay ahaayeen hadalladii dowladdu ay ku duri jireen Muuse Suudi, khudbado kala duwan oo uu jeediyey. Marka hore like saar, subscribe na soo dheh channelka, ila daawo.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar in loogu tago mahana, waa mar lamaad. Waxau islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumayo, dadku ugu faani jira iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayda oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey.
Asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen, 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay, maaragtay, sida alwaax aboor cunay oo eberya xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yoog sii tegi ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hayahe mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay hayahe mataqaanaa hay qabteen. Waana u qabyo mahad celin ma gaari. Waxaa soo heray Cabdulla Raage, abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay. Hees cajiiba waaye, waa gabay cajiiba. Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd meelyaala laga baqaa. Ilaahay muqaadirtiisa meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto, hadduu wax kala bedelow haaya.
Ciidanka nabadgelyada, saxaafadda, asalaamu calaykum. Salaam bacdi. Horta waxaa la xadiday, aadna loo yareeyey wixii laga hadli lahay, wixii muhiimka ahayna waa laga tegey. Meeshaan waxaa arrintan qasbay waxaa waaye in sanataradu ay imaa waayeen aqalka, kooramkii in la waayey, qodobkiyaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga ma ku noogayo. Kooramkii haddii la waayana waxaa hoos loo dhigay kooramkii, waxaa lala raacay wax aqalka dumihayo. 22 qofood hadday timaad aqalku waa furmaha layidhi, dood waa socay. Arrintaas waa aqalku ha kala tago, qof walba xor ha ahaato. Ninkaan sheexayn haddaba waa maqan yahay, ha maqnaado. Waay ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad, ama waa jiran yahay ama waa dhintay. 53 qofood maantay ugu roontaa 30-aa laga sheegay. Meeqaa maqan? 24. Qof dhimata ka saar, 23 waxay cunayaan oo had iyo goor badi maqan waxay cunayaan. Guddoomiyahan ka ognaa wax jira, wax ayagana u xalaala, ilmahoodana u fiican, Ma aha wax damiir la'aan lagu cunaayana waayo arrinta horta ka hadalka rabto waa in baarlamaanka la yimaado. Qoftii jiranna jira la cadday karo ay ku maqnaato. Waxa kaloon arkay aniga wixiinana siiye waa akhriyey, waa wax lagu noogay. Guddoomiyaha iyo guddiga waa dadaaliyey. Maalin hore waxayna yidhiheen farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahanoo loo doorto, dad la magacaabay asii farsamo yaqaana oon dhayilin waayo, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo, annaka mahay ayaguna geeyaan haddaan tagno waanu dhumihaya. Waa ayna ka digtoonaan aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galnay. Dadka inaan wax u qaban ayaan ogaal baahan yahay. In layska maqnaado looma baahno. Waxaa soo hiray, waxaa laga cabsaday wixii dadka lagu canaan lahay oon go'aami lahayn. Waxaa hoos loo dhigay marka aqalka meeloona go'aanka gaari karin waxuu qabtay ay feelsan yihiin aan noo qoran. Hadda ka horna wakhtiyo koobaad xeeroosaadkan waa la keena aqalka, waa laga dooday. Kii horaa ka khayr badnaayo, kii horoon celina aa kan ka khayr badnaayo. Aniga waxaan qabaa marka awoodo sooma kordhin, kala dirisaa soo korortay. Xeer hoosaadkan xeer hoosaadkayna hore aan ku dhaqanno, dadka maqanna fariin midaan u diraayo ka culus ha loo diro. Taan u diraayo waxaa waaye waxay cunaayaan xalaal u maaha, waxay cunow haayaan waxayan shaqaysan. Qofti jiran garay leedahay, qofti reerkeedu jiran yahay garay leedahay, qoftii iska maqan gar male, xaaraamay cunugaysaa. Aniga intaasaan usoo istaagay. Guddoomiye, laba guddoomiye ku xigay shir guddoonka waxay Cabdi Xaashi oo celshay hadeeynina xeer hoosaadkan amba ha lala sugo guddoomiyihii ama go'aan meehoogii ileh ha noo yahay hal lagu bedelo. Buugga maalin horena la siiyo kuma qor. Saddexdan cutubna xogeeyaha guud awalba guddoonkaa magacaabi jiro, guddoomiyaha isagaan xilka ka qaadi anu kuma dooran jirin. Haddana halihi leyley wax kaloon ku arkay maba jiro oo wax tiraa. Marka aniga warkey waxaan ku soo gaabihaa aqalkii ha la kala dirin, dadka maqan ha loo yeedho, damiirkooda ayagana ha adeejiyo, shaqada hala yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.